Hankii shacabkaad disheen, ammaankii baad hodeen. Daruur ishagoogtayoo hillaac laga filanayoon harraad goyn baad tihiin, harraad goyn baad tihiin. Ammaankii baad hodeen. Halgamayaashii dalkoo Shabaab hilibkooda raba inay haadda u waraan markaad mariseen hawada inaydnaan holi karin. Halgamayaashii dalkoo hubkiiyo qalabkii sitoo Shabaab hilibkooda raba inay haadda u waraan markaad mariseen hawada inaydnaan holi karayn ayaad heerteen boqnaha, cabsina ku hanuuniseen. Haddaba baarlamaankiiyo hoggaan mas'uul hawshiisii gabay, mas'uul hawshiisii gabay, hamuun dalku uma qabee, hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaamo iyo hungiya cil buu baday. Habeenkii Februari hiraabtii doorashada shacabkii kuu heellanaa hareeraha kaaga jiray hiilkiiyo taageeradii dhammaan ay kuu hayeen adaa hurgufoo quboo bulshada hagardaamo iyo hungiya ciil baad badaye. Huleel dadku kuma huleel dadku kuma rabee, habaar ha mutaysanin. Kuwii cunay heeryadow huuhaa aan ficil lahayn miyaa ummad lagu hagaa? Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaan halaaggii Sooba iyo halkaad qalbi dhagax dhigteen. Tukihii caanaha heleen nasiibku hagaajiyey haddana calfan waayayow, huleel dadku kuma rabee, huleel dadku kuma rabee, bulshada hagardaamo iyo hungiya ciil baad badaye, hungiya ciil baad badaye, huleel dadku kuma rabee, habaar ha mutaysanin. Oo waxaan leenahay allahaa hadduu alla yahay isaga tag, dadkan kuma rabaan. Shalay haddaan ku rabnay maantaanu ku nacnay, waxaan kugu nacnana wax aad noo qabanaysa inaysan jirin. Bal dhibaatada u fiirso. Maalintii uu ra'iisul wasaaraha waxaa la qabtay lacag badan oo diyaarad saaran, oo lacagta ayaa lahaa Mashariif Xasan baa lahaa, Mashariif Sakiin baa lahaa, ra'iisul wasaarihii madaxweynihii maya Mahiiga miyaa lahaa, midna ma lahayn, isagaa watay oo xaqiiq. Doraanna lacag baa la qabtay, isaga yaa lacagtan meesha ugu aruuriyo mar walba uu xil hayo. Maxaa aeroboorka loogu qabtaa? Waa inuu dhaalim yahay isagu. War allahaa alle hadduu yahay naga tag Farmaajo. Dad xun oo wasiiro iyo xildhibaano liita oo caqasubnaas ah yaa anigu gabagan markii aan gabaga hadda aan tirinayay oo ahaa labada qashiin iyo markay heestaani soo baxdaba teleefoonadooda igu soo dhacayeen iyo dacayaadkooda. War annagu shalay Khayre iyo Farmaajo midna qabyaalad kuma aynaan dooran. Farmaajaa noo keenay, hadduu naga qaban waayey madaxweyne ummaddan u qalma maana isaga tagaan leenahay. Hal abuurku hadduu adiga shalay ku buunbuuniyey maanta haraggu kaa saaraya. Waxaan kala jeedaa ma tihid nin ummaddan u qalma, madaxweynuhu ummaddan uma qalmo. Waxaan sheeko ku maqlay wiil yar iyo seedigi yaa geel isla ilaaliyey. Marka geeli baa kii yaraa halleeyey, seedigii weynaana tallaab buu u qaadi waayey, ilaan gabadhii buu ka baqayaa. Wuxuu yidhi baa layidhi, wuu gabyayoo seedigaa hadduu gaban yahay ee geela kula raaco asi aadan guulguuli karin, geeluna hallaabo, ilaa waad galgalataa sidii gaajo nimay hayso, ilaan waad galgalataa sidii gaajo nimay hayso. Madaxweynaha waxyaalihii aanu ku xulannay oo aanu ku doorannay oon ugu hambaliyeynayna ilaa 7 sano 8 sano ka hor ka mid ma ahayn siyaabahan hadda uu dhaqmayo oo ah in qofkii asagu uu keenay oo liitay oo la ogaaday inuu ku daawanayo bulshada. Waxaa la hubaa oo xaqiiq ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iskhilaafaya haddaad aragto waxay isku haystaan waa dan ummadeed, xaqiiqi noqoto taas. Hawl aan la isku qabsan oo aan la isku caasin oo aan la iskula qaylinin hawl ma noqoto. Madaxweynuhuna uu iska galo meesha xerada la yidhaahdo gaashaandhigga, wiilkuna uu madaxtooyada iyo xaafadaha reeraha weeraro, isaguna uu shib ka ahaado, taas uguma dul qaadanayno. Waxaan leenahay rajo soo celin dambe ummaddan Soomaaliyeed way kaaga dhammaatay, sharaftaadiina adaa dilay. Jawaari guddoomiyaha sharafta leh oo doraad is casilay ummaddan Soomaaliyeed isagoo u naxaya meeshii uu maray oo kala mar isagada kursiga. Haddaad tegi diiddo baarlamaanka waxaan ku boorinaynaa inay xilka kaa tiriyaan, mooshin inay kaa keenaan. Shalay iyaga waxaan lahaa Farmaajay bulshadu milicsatay ee mudanayaal doorta eh, maanta waxaan odhanayaa Farmaajay bulshadu nacday mudanayaal rida rida. Waxaan la hilmaami karin bulshadu weli hadal hayaan halaaggii Soobe iyo halkaad qalbi dhagax dhigteen, halkaad qalbi dhagax dhigteen oo waxaa gacanta lagu hayaa kii ka ahaa Itoobiya.
Wixii la odhan jiray muxuu ahay xeer ilaaliyaha, markaasaa nin askari oo jamheed oo duurkiisa ku jiraa la qabtay. Qaacinnimada intaa la eg, qaacinnimada intaa la eg. Waxay weli hadal hayaan, waxaan la hilmaami karin, bulshadu weli hadal hayaan halaaggii Sooba iyo halkaad Qalbi Dhagax dhigteen. Haddaba baarlamaankiiyow mas-uul hawshiisi gebay, hamuun dalku uma qabee, hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaamo iyo hungiya ciil buu gaday. Waxaan rabaa heestan oo dee hadda meediyaha ku jirta oo aan anigu sameeyey, kuwa yaryare ka cabsada in shabaabka iyo kuwa khaacimiin wadamiinta oo waddanka iyo ummadda ra'yigoodii iyo masiirkoodii xoogga ku haystoon ku mateli karin, kuwa ka baqaya oo kale anigu miyi eh. Waxaan rabaa inay dadku si cad oo laabxaarnaashalay inay u sheegtaan waxa ay qabaan. War madaxay idinma rabno, naga taga, balaayaan shala ammaananadhayd weliba eh, na dhaaf Farmaajo ordaata.